Dalka Masar dhowaan waxaa la filayaa inuu yeesho caasimad cusub oo dhanka maamulka ah. Ma ahan magaalo hore usii jirtay, waa magaalo sagxadda hoose laga soo bilaabay oo iminka gacanta lagu hayo dhismaheeda. Lacag aad u badanna way ku baxaysaa. Waxaa la sheegay inuu yahay mashruuc aad u ballaaran, isla markaasna la filayo in goobtaasi ama caasimaddaasi ay noqotaa meel aad iyo aad u qurux badan, lagana dhisi doono mid ka mid a dabaqyada ugu dhaadheer qaaradda Afrika. Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan caasimadda cusub ee waddanka Masar la socday ayaa warbixintan u kuurgalay, kadibna warbixintan inooga diyaariyey. Maxamedow, bal hadda inooga waran. Dabcan Masar uguma horeyso waddan ka guuraya caasimadiisa. Waan u soo laaban doonaa sababta Qaahiro laga guuraye, bal mashruucan iyo caasimaddan cusub inooga waran.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa mashruuc waxaa loogu magacdaray CBD, oo waxaa hirgelinaysa shirkad dhismaha ah oo dowladda Shiinaha ay leedahay. Shirkaddani waxa ay qaadatay mashruucan meel bariga ka xigta caasimadda Qaahira 50 kilomitr ayaa saxaraha dhexdiisa meel aan waxba ka dhisnayn ayaa 4 sano ka hor hawshan iyo mashruucan ka bilaabatay, markii labada madaxweyne ee waddanka Shiinaha iyo waddanka Masar ay heshiis kala saxiixdeen. Waxa ay noqonaysaa caasimadda maamulka iyo xarunta ganacsiga ee Masar. Magaaladani waxa ay noqonaysaa magaalo casri ah oo leh daaraha ugu dhaadheer ee loo yaqaano daaraha daruuraha gaara. Waxaa ka mid noqon doonta daarta ugu dheer Africa. Waxaa sidoo kale deegaano loo sameynayaa 5 milyan oo qof. Waxaa la wareejinayaa dhammaan xafiisyada dowladda, wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana wareegaasi iyo guuridaasi ay bilaabanaysaa bartamaha sanadka soo socda. Waxaana muuqata in magaaladaasi ay noqonayso magaalo casri ah oo la tartanta ama ka sarreysa magaalooyinka casriga ee adduunka jira. Shiinaha iyo hay-addan dhismaha u qaabilsan Shiinaha, mashaariicda ay fuliyaan waxa weeye mashaariic horey loo arkay maaha. Mashruuc hadda waxaa jira ay ku sameeyeen waddanka la yidhaha Croatia oo buundo ay u dhiseen. Buundadaasi waxa ay tartan kula galeen shirkadaha waaweyn ee wax dhisa ee Yurub. Marka la fiiriyey qiimaha iyo marka la fiiriyey naqshadda, waxaa ku guuleysatay shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinaha, waxayna dhistay buundo dadkao dhan ashqaraar ku riday. Tan kale, waddanka Shiinaha hadda waxa uu dhisayaa waddo isku xirta Shiinaha iyo dhammaan wadamada loo yaqaano Yurubta Asia oo ilaa iyo Ruushka gaaraya. Waxa ay dhisaan khadad tareemo oo cajiib ah. Wadamaday u dhiseen waxaa kamid a Ethiopia, Kenya ayaa kamid a. Waxaa hadda ay dhiseen oo kale oo la dhamaystiray tareen isku xiraya magaaladan cusub ee dhowaan la dhamaystirayo iyo magaaladii hore ee caasimadda ahayd ee Qaahira. Qaahiradan cusub waxa ay noqonaysaa magaalo si dhaqsaa lagu tago oo tareemo casri ah oo dheereeya oo koronto ku shaqeeya ayaa hay-addan mataqaanaa shirkadda Shiineys ay dhistay. Waxaa intaa dheer in lala yaaban yahay farsamada xagga dhismaha ah ee Shiinaha uu la soo baxay. Marka waddankiisa la fiiriyo, waxa uu wadaa mashaariic aad u waaweyn oo sarta dhan aad arkaysid oo ka dheer saraha ugu dhaadheer adduunka ku jirta, in 60 maalmood, maxaan ku idhahdaa, 100 maalmood lagu dhamaystiro. Hadda mashruucan marka la fiiriyo baaxaddiisa iyo qotadiisa iyo dhulka uu ku fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa 500, mataqaanaa 500 wax yar halkaa isug, waxa uu ku fadhiyaa 505,000 oo mitir oo square. Dhul yar maaha.
Waxaana hadda muuqata in hawshii oo dhan la dhamaystiray, magaalo casri ah, dhir leh, maxaan ku leedahaa, mataqaana xadiiqooyin waaweyn, dhulka laga aas-aasay oo saxaro ahaa hadda doog leh, qurux badan.
Waa gartay, Maxamedo. Marka maxaa keenaya? Waxaan aragnay dhowr wadan oo caasimadahooda ka guuray ayaynu aragnay. Marka arrintan bal inooga waran.
Waddanka Masar keliya ma aha dadka magaalooyinka dhisanaya. Magaaladan caasimadda ah, Qaahira, waxay ahayd magaalo in ka badan 20 milyan ay ku nooleed, magaalo cajuusa weeye oo qadiima. Hadda wadamada ayaga laftirkooda magaalooyin casriya dhisaya waxaa kamid ah waddanka Sacuudi Arabia, dhowr magaalo dhisaya. Midda hadda dhowaan mashruuceeda la bilaabay waxa weeye magaalo ka kooban hal khad oo dheer oo lagu qiyaasay saxaraha dhexdiisa 171 kilomitr. Magaaladaasi ballaceeda waa yaryahay, laakiin iyadoo dhan muraayad bay ka samaysan tahay. Dherarkeedana waxa uu gaarayaa, waa hal khad bay ka dhisan tahay, wuxuu gaarayaa 131 kilomitr. Waxaana muuqataa magaalooyinkii iyo mashaariicdii waaweynaa ee Sacuudiga u bilaabay qaar ka mida in, maxaanku idhahdaa, ay hirgaleen, qaar kalena ay socdaan. Shirkadahan laga leeyahay waddanka Shiinaha ee dhismaha hadda waxaa caalamkao dhan isku raacsan yahay in ay khatar ku hayaan shirkadihii waaweynaa ee wax dhisi jiray marka la fiiriyo dhaqsaha, qiimaha iyo mashruuca sida lagu dhamaystirayo. Iyo waxaa kaloo ayadana xusid mudan, adigoo raalli ah, waxaa kaloo ayadana xusid mudan markii shirkad dhisme meel kastay adduunka joogto la siiyo qandaraas oo qandaraaskaasi yahay qandaraas weyn, inta badan wakti ayaa lagu darsadaa. Waa xusuutaa qandaraaskii weynaa ee Elizabeth Line lagu dhisayey, lacagtii loogu talagalay iyo waktigii loogu talagalay intaba laguma dhamaystirin. Lacagtiina waa korodhay, maxaan ku idhahdaa, waktigiina wuu dheeraaday. Ilaa ay hadda xataa lama dhamaystirin, inkastoo qaar kamid ah hadda ay shaqeeyaan. Laakiin Shiinaha waxay kaga duwan yihiin baa leeyahay shirkadahooda shirkadaha kale waktiga ay qabtaan iyo lacagta ay qabtaan. Lacagtana ma korodho, waktigan isma bedelo. Shaqadii loo dirsado waxay u qabtaan siday ugu talagaleen. Khatar ayayna ku haysaa shirkadaha waaweyn ee adduunka jira ee dhismaha ka shaqeeya, weliba mashaariicda waaweyn. Hadda ka horna daawadayaasheena waxaan u sheegnay in Shiinaha laftirkiisa uu shidaal ka baarayo qatooyin aan hore loo arag, 300 oo mitir iyo 1 kilomitr, 1000 mitir in ka badan waxa weeye ayuu hadda shidaal ka baaraya. Marka waxa weeye xagga farsamada loo yaqaano cilmiga handasada loo yaqaano ama engineering loo yaqaano, Shiinaha hadda wuxuu noqonayaa dalalka ugu waaweyn ee ardadu ay tahay inay aqoon u doontaan.
Waa gartay, Axmed. Masar waxaa sheegtay in caasimadeeda Qaahira ay ahayd magaalo ay ahayd qadiima. Marka maxaa keenay sababta looga guuraya magaalada Qaahira oo aan ognahay dee magaalo taariikhiya oo sumcad ballaaranna dunida ku lahayd, in Masar ay tiraado iminka caasimo cusub baan u guuraynaa? Maxay tahay sababtu?
Sababta dhabtaa waxa weeye tiknolojiyada ayaa isbedeshay. Hadda xafiisyadu waxay ku shaqeeyaan, waxaa lagu shaqeeyaa computera lagu shaqeeyaa. Waxaa sidoo kale jira shidaalka la isticmaalayo ama korontada. Waxa weeye magaaladan cusub ee casriga ah waxa ay noqonaysaa magaalo la isticmaalayo. Shirkad Jarmala ayaa contractiga la siiyey sidii qoraxda looga faa'iideysan lahaa. Waxa weeye waxaa isbedelay oo dhan. Magaalada Qaahiro waa magaalo aad u weyn weeye. Haddaad rabto inaad buqcad ka tagto buqcad kala tagto, zaxmadda iyo wasakhaynta hawada iyo waxyaabo badan baa isbiirsaday, iyo daarihii dowladda ee qadiimka ahaa ayaa gaboobay. Marka waxa ay rabtaa waddanka Masar in dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda dowladnimada sida ay u shaqaynayso dhan, waxeeda dhan inay casriyeyso. Ma aha keliya Masar inay ku tallaabsatay inay caasimadeeda rarto. Hadda ka hor waxaa ku guuleystay inay caasimadooda ka raraan Lagos ay u raraan Abuja, waddanka, maxaan ku idhahdaa, Nigeria.
Aad og tahay inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu dadka badan Africa. Haddana Masar ayada lafirkeeda caasimadeeda Qaahira qofkii taga ayaa yaqaana. Waxa weeye xataa xabaalaha la degan yahay oo ay degan yihiin dad ka badan 5 milyan. Waxa weeye hadda magaaladan casriga ah magaaladii hore kama foga, meel eber ayaa laga bilaabay, waxaana muuqata in ay noqonayso magaalo la jaan qaada magaalooyinka caalamka. Masarna marka aa fiiriso xagga mashaariicda waaweyn waayadii ugu dambeeyey ay meel marinaysay, biyo xireenada kasoo qaad, maxaan ku idhahdaa, kasoo qaad, maxaan ku idhahdaa, magaaladan hadda casriga ah iyo beeraha, waxyaabo waaweyn oo ay ka shaqeysaa jirta. Dadka Masarna aad ayay usii kordhayaan, dowladdana waxay ka rabaan adeegyo u qalma, maxaan ku idhahdaa, waktigan casriga ah. Waana og tahay waddanka Masar waxa uu ka mid yahay wadamada ugu saboolsan dalalka Carabta marka la fiiriyo dadka marka la fiiriyo, laakiin dowladda ayaa waxay rabtaa inay abuurto shaqo u abuurto dad fara badan. Hadda mashaariicdaas oo dhan ma aha keliya shirkadan Shiineeska wax dhisaysa, shirkado badan oo Masaari ah ayaa boqolaal kun oo qof ka shaqaaleysiiyey oo ayagana mashaariic yaryar wada oo guryaha dadka loo dhisay oo kale. Waxaa la siiyey qandaraaskaasi shirkado, waxaa la siiyey ah mataqaana Masaari. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in ka badan 250 shirkadood oo caalami ah ayaa mid walba adeeg gaara qabanaysa, oo ay ka mid tahay shirkadda ugu caansan kombiyuutarada ee waddanka Jarmalka. Marka howl weyn oo ballaaran ayaa meesha ka socota, waxayna yediilo u tahay dadka reer Masar. Magaaladoodana waxay la tillaabsanaysaa sida magaalooyinka in dardarka kugu ridaya adduunka Carabtiga mataqaana laga dhisay, sida hadda magaaladan Qatar la yidhahdo oo kale, mashruucan haddeertaan kubadda cagta oo kale waa aragtay, daaraha iyo waxa la dhisay waa aragtay. Dubay iyo Abu Dhabi waa la socotaa waxa ka socda oo muddo dheer ka socday. Sacuudiga sidoo kale hawshay wadaan waa aragtaa. Masar hadda waxaa moodaa inay kusoo biirayso dalalka casriyeynaya magaalooyinkooda.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.